Bal waxaad ila yar sawirataa qof xabsi ku jira, intee in leeg oo xorriyad ah ayuu dareemaya, cidhidhi intee la-eg ayaa uu dareemaya, intee buu dareemayaa in awoodihiisi iyo waxyaalihii uu qabsan kari lahaa inuu ka xidhxidhan yahay. Bal taa mid ka daranaan kugu daro. Ka waran haddii qofkaasi isagoo xabsigaa ku jira lagu sii xidho meel iyo qol cidla ah oo 1 mitir oo iskuweeran ah, 1 mitir oo keliya, maaha qolkii dheeraa, waa 1 mitir oo keliya. Intee in lagu cidhiidhiyo ayuu dareemaya? Marka kii horeba laga imaado, cidhiidhi lamalaaban oo culays ilaa xad ah ayaa uu dareemaya, heeruu ku hamiye mararka qaar inuu istilaba. Waa inta badan dadyaga lagu xidho meelahaas ayaa si fiican uga sheekayn kara. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu tilmaamayay aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka, qofka iyo dembigiisu heerka uu la gaari karo, waxa uu ku tilmaamay: wa axaatat bihi khatii'atuhu. Dadyowga qaar baa heer waxa ay gaadhaan inay dhinac walba uu dembigii ka maro, heer uu neefsan kari waayo, heer uu waxba uu qabsan kari waayo, heer uu quus uu ka gaadho naftiisa inuu waxan uu ka bixi doono. Sidaa awgeed waxaan odhan karnaa xabsiga ugu weyn ee uu qofku geli kara inta uu nool yahay waa xabsiga dunuubta, isagoo isu haysta inuu ku jiro xorriyad dhammaystiran, isagoo isu haysta inuu ku jiro waxa weeye nololtii u fiicneed, ayaa haddana qalbigiisa hoose markuu qofku u dhaadhaco, isaga mooyaane cid kale dadka ma ogaan karaane, ayaa waxa uu dareemaya cidhiidhi ilaa xad ah. Walaalayaal, waxaa muhiima inaad ogaato bale kasta oo qofka soo marta, dhibaato kastoo qofka ku dhacda, xumaan kasta oo qofka soo gaadha, waxa sal u ah, waxa unuga koowaad ay kasoo bilaabmatay ay tahay waa dunuubta. Wax shaki ahna male. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu sheegaya: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax allaali wixii musiibo, musiibadu waxay mid kaaga dhacda xoolaha, mid dadka kaaga dhacda, mid dabeecadda kaaga dhacda, mid fahamka kaaga dhacda, mid aqoonta kaaga dhacda, wax allaali wax kastoo musiibo kugu dhaca waxaa u sabab ah waa dembigiina. Weliba sidaasuu Ilaahay inta badan idinka dhaafaya. Sidaa awgeed balo oo dhan waxaad ogaataa ku haysataa iyo mid kastoo dareemayso iyo cidhiidhi kastoo qofkuu dareemayo in waxa salka u ahi inuu yahay dunuubta. Haddaba haddii noloshii qofku markuu dunuubta uu la nool yahay sidii xabsiga oo kale ama kaba si cidhiidhi badan ay tahay, haddii bale kastoo adiga kugu dhacday sababteedu ay tahay dembiga iyo waxyaalihii aad gashay ee gafafka ahaa Ilaahay subxaana watacaala aad ka gashay amaba aad dadka aad ka gashay, waxaad ogaataa halkaa Ilaahay nagagamuu tegin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa naxariistiisa ka mid ah inuu Ilaahay addoomihiisa uu u fidiyo dembi dhaaf, inuu Ilaahay u fidiyo cafis, inuu Ilaahay u fidiyo inuu ilbaabkii toobadda u furay. Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa wanaagsan waxaa ka mid ah Alghafuur, Alghafaar, waxaa ka mid ah Alcafuw, Ilaaha dembi dhaafka badan, Ilaaha xafiska badan, kuwaasaa ka mid ah. Sidaa awgeed mar haddii aad dareento cidhiidhi dembi aad gashay awgeed, haddii aad dareento balaayooyin isdaba socda iyo noloshaadiyo dhinacna aaban socon, adigoo og halka laga haysto dembiga ah, ilbaabku waa kuu furan yihi, kaana ma xidhna. Ilaahay subxaanahu watacaala midh kalaan kugu daree, addoonkiisu markuu toobad keeno waa uu ku farxaa, farxad aad u weyn buu ku farxaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay wuxuu ugu farxaa Ilaahay addoonkiisu markuu toobad keeno sida uu ugu farxo nin ku lumay meel saxaro ah, awrkii ay hantidiisii u saarnayd ee ay u saarnayd wixii cuni lahaa ay sahaydiisii oo dhan u saarnayd ayaa ka baxsaday. Sidaa awgeed meel u baxsada qofkaasi ma haysto, wuxuu cunana ma haysto. Dabeedna intuu quustayba meel iska seexday. Ninkii ayaa awrkiibaa u imid ka baxsaday. Dabeedna farxad uu dareemay awgeed baa wuxuu yidhi: Ilaahayow, adigu addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Farxad awgeed buu khaldamo, wuxuu jeeday: Ilaahayow, anugu addoonkaagii baan ahay, adiguna Rabbigay ayaa tahay. Siduu qofkaasi u farxay oo kale, bal waxaad sawirtaa qof xaaladdaa ku jira siduu u farxay ayuuna Ilaahay subxaana watacaala ugu farxaya addoonkiisii ka baxsaday, addoonkiisii sii jeedsaday, addoonkiisii ka fogaaday iyo addoontiisii markay kusoo laabtaan si fiican buu Ilahay ugu farxaya. Waxaad ogaataa mar kalena ku darsan in weliba markuu qofku Ilaahay uu toobad keeno, toobaddu ma aha dembigii hore ee aad samaysay in lagaa tirtire, toobaddu waxay noqonaysaa in xataa xumaanihii hore aad samaysay inuu Ilaahay wanaag kugu bedelo. Meeshu dee waxaynu ka hadlaynaa waa Ilaahay, waxaynu ka hadlaynaa akramu lakramiin, cid dadka maamuusta, cid dadka sharafta, cid dadka martisooriyeysa, ciddii ugu wanaagsanayd baynu ka hadlaynaa. Sidaa awgeed dembigaagii horena Ilaahay wanaag buu kugu bedelaya. Akhii wa ukhtii almuslima, walaalkayga iyo walaashayda muslimadda ahay, waxaad ogaataa qofku markuu dembiga in badan uu ku dhex jiro, in badan uu kusii jiro, in badan uu dhex walaaqdo, markuu mar walba uu dembigii uu samaynayo kuna celcelinayo, marka dambe wuxuu gaadhaa heer uu ka quustaba naxariista Ilaahay inay helasho. Wuxuu heer buu gaadhayaa uu qofku odhanaya: wallahi inaanad hagaagi karayn, wallahi inaanad fiicnaan karayn.
War adiga malaa sinaan lagugu dhammaynaya. Bal u fiirso oday weyn oo waxa weye da' oo waxa weye balwaddu ay dishay. Si fudud buu ku odhanayaa, adeer, in badan baan waxa weye bahalkan jaadka aan soo wadayo, wallahi maanta ma dayn karo. Eeg, waa quustii. Mid kale ayaa salaad la'aan cimrigiisa inta badan soo qaadanaya, xataa haddaanu afka kaaga odhan, qalbigiisa wuxuu ku dareemayaa oo intii badnaydba maad tukan jira, ma imakaad tukan doontaa. Sidaa awgeed quustu waa dembiyada ugu waaweyn ee la galo. Ilaahayna marnaba ma aha inuu qofku ka quusto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, isagoo la hadlaya addoomihiisa iyo dadka ku talax tegay ee ku fogaaday dembiyada, inuu ku leeyahay Qur-aanka ayaa ku sugnaatay: addoomahaygii waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, addoomahaygii ku xadgudbay ee waxa weeye dulmiyey nafahooda, war marnaba ha ka quusayna naxariista Ilaahay. Ilaahay dembiyadii oo dhan ayuu soo dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dhammaan wixii dembi lasoo galay oo dhan ayuu qofka ka dhaafaya. Marka muuqaalkan isaga ha noqdo muuqaalka xasuusinaya, haddii aad wax dembi aad samaysay, waad is ogtahay qof aan samayni ma jirto. Waqtigan haddaynu ku jirno, qofka dhallinyarta ahi maalin uga dhow yahay ugana xumaan badan yahay ma jirta. E waxaad ku dadaashaa in towbadu dhaqan joogta ay ku noqoto, inay ku noqoto shay si maalinla ah aad u samaysid, ood Ilaahay mar walba aad u toobad keenaysid, dunuubtaadiina aad weydiisanaysid inuu Ilaahay kaa tirtiro kuguna bedelo camal saalix oo wanaagsan. Waxaan rajeynaya wax badan kuu taray videogan isaga ahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.